Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Hadda qof walba si toosa inaan ula hadlo seetaa ma dhihi kare, si jamaca idiin dhahaa. Dhammaantiin see tihiin? Ma fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Mar koobaad iyo mar labaad isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waxaa si toosa inoogu socda barnaamijkeenii dhowdhowjinta iyo dhiiragelinta oo wata weliba Ilaahay idankiisa sii daa su'aalaha, su'aalo kheyr qabo, jawaabo kheyr qabo, insha Allahu kheyr ama kheyr leh, hadba Soomaaliga sida loo dhigo. Soo dhawaada, welcome. Meelse u taallaa loola yaalaa hala dhahay. Anigu dhiirigelintaan ka shaqeeyaa, naftiina dhiirigeliya, adinkana far kaligeed foolma dhaqdee. Welcome. Waa adduunyo, waxaan la arkaynin ma leh. Juucjuuc wuu isdaba socdaa, daryeelku wuu sii daba socdaa, daryeelku wuu iska socdaa, juucjuucaa daba socda, ilaa garta. Soo dhawaada. Amiin. Su'aal walba jawaabay rabtaa, weliba si faraxsan ama lagu farxo looga jawaabo. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacdo jawaabahaas inay u baahan yihiin tacab, dhageysi ahaa, dhiirigelin ahaa, duco ahaa, xasil ahaa. Ila garta. Amuurta qeyraaraha ka dhigo. Mar walba waxaan Ilaahay idankiisa ku horumari doonaa walaalaha saaxiibada channelka le eh, saaxiib ee bixiya love-ka iyo like-ga. Soo dhawaada iyo ducadaba, ducadaba tii soo duxda Allah nooga dhigo, aamiin. Waxyaabo badanaa jiro oo ah korka gooso, korka gooso, uma baahna in la kala dhigdhigo warka. Amiin. Daryeel walba waa ogtihiin aan umalaynaa, ama arrin walba daryeeloo rabaa, xaajo walbaba in la xaliyay rabtaa. Laakiin aad daba taagan meeshaan, maadaama ay tahay meel dhegeysi, meel dhiirigelin, meel saaxiib, fadlan ku qaata arrimaha qaar ee u baahan dhiirigelinta, laakiin ku qasban in kor laga goosto, sababta oo ah waa lifetime decision, waa decision noloshaada oo dhan qayb ka qaadan karo. Okay? Waana idin dhihi lahaa wareer cawo waa loo baraystaa, waa aaminsanahay. Daf yaan la dhihin wax walba, maadaama aniga dhiirigelin ka shaqeeya. Waanada waxyaabaha laga faa'iidaa waxay tahay u fiirso, ka fiirso, ku tasho, ka tasho. Okay? Laakiin take your time, waqtigaaga qaado. Okay? Waqtigiia marka wuxuu taabanayaa daday danu hayso, dad xanuunsan, dad wax horay u rabo. Waxaa la rabana dabadi waa taqaana, waa xag Rabbi jira waay, waa caafimaad, waa taran, isbedel ogo, wax walba. Soo dadaalka loo maro ayaa la rabaa in laga fikiro, in laga tashto, wixii ku baxayana loo tabaabashaysto, waqti iyo qarash iyo fahmad iyo wixii lamidaba. Waxaadan fahansanayn mar walbe ha faragashanin, because hadhow bay kugu cuslaan karaan. Caafimaadkaaga fahan, baahidaada fahan, daryeelka adduunka fahan, waa ku kaasaa. Soomaali qofkii yiri wax la cuno, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been lama sheegin. So cunnada waa waxaan ku noolnahay, soma? Cunooyinka qaarna way noo sii fiican yihiin, cunooyinka qaarna wayna dibudhacay nagu sameeyaan. Marka ma rabna taas dibudhaca nagu sameynayso, waxaan raadinaynaa wax xal keeno. Ha noqoto shay la isticmaalo, ha noqoto wax la cuno, hadday noqoto fikrado fiican, saa ku socda insha Allah. Dhiirigelinta waanada ah oon idiin wado oo waqtiga iyo juhdiga la geliyana waa fahmi doontiin Ilaahay idankiisa markaa waqti gelidaan. Lama huraan ay tiri Soomaali waa cooska jiilaan. Qofkii dhiirigelin ka cararo oo naftiisa inuu la tashto, Ilaahayna talada u dhiibto, Ilaahay aamino, isla tacaalo, isku duceeyo, isnafaqeeyo, qofkii ka rooro aakhirka wuu soo raadiyaa. Waryaa islaanee, xaggeen wax ka bilaaba? Qofkii oo dhaha garbaha looga jiro aa soo noqdo. Amin dantaa garbaha kaa galaysa. Normally garba galooba haddaa maqashid, dad inay garbaha kaa galaan mudaa, laakiin dantaa garbaha kaa soo galayso waa wax la wada arkay. Allow sahal amuuraha waaye. Soo dhawaada, welcome. Maadaama aniga idin dhiirageliyo, dhiiragelintaas naftirkeeda dad badanaa xoogaa diido. Adoo wax diiddiida haddaa is aragto, weli xoogaa boos waxaad u haydaa ma jecli ya kibir kibir qoqoq yaa hay, nin walba waa say ugu gaartee. Laakiin dantu markay naga daba timaado iyadoo raalli layahay, Ayuu qofku wuxuu dhahay, "Inteen ka bilaaba arrinteen ka bilaaba?" Because albaabada is soo xirxirayaan. Ragga iyo dumarkana waa u kala aqoolan tahay waqtiga. Raggu waa unlimited ilaa the day they die, ilaa iyo nolosha waqtigay dhintaan waa ha u socoto. Annaguse waxaan leenahay waqti special ah. Haye, dantaaba tartiib noo run sheegtaba. Marka inta la yaryahay waqtiga yaan layska luminin. Soo dhawaada, welcome. Habar fadhida halagdin la sahlan. Markaan inta idinka dhaho dhaqaatiirta u taga, daf inta laysoo dhaho ilaa nambarada layga helaa taqaaniini baa waxaa leedihiin, "Dhakhtarkaba haddaan ka boqonayo, xageen ka bilaabaa?" Ducayso, quraan si saar, Ilaahay bari, kalsoonidaada ka shaqee, waa aayahaagii. Okay, soo dhawaada, welcome. Laakiin waa idinla jeclaan lahaa dadaal, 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 dadaal. Yes, it's kind of a difficult. Wax badanaa nagu adkaan karo. Qofkaa nolosha la qaadanaynaa nagu adkeyn karo, waayahaa nagu adkeyn karo, dhaqaale xumaa nagu adkeyn karto, ka walwal iyo maxaa ka imaan karaa nagu adkeyn karto. You never know waxa dadka ku adkeeya. Dadka dhan ma wada faraxsano, dadka dhanna wax ma wada fahmi karaan. So fadlan isku dhimri adiga. Haye, sii daadaan galaynaa insha Allah. Gabadhan waxay tiri, "Maamaa, salaan sare. Muddo dheeraan ordaay, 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 habar yar, welina waan gaari waaye. Markaan Israa madaashaaba waxbaa haddana ii sawiraayo, sii dadaal. Nafnoo lagama quusta ay hortaallo. Maxaan yeelaa?" Wallahi waa saa u fikirtay. Waa aayahaagii, waa caafimaadkaagii, waa noloshaadii. Meel looga hara ma leh. Daba orod weligaa waxay ku dhaanta male. Laakiin haddaad adigu isku xisaabisa waqtiga, laga yaabee in ay iskaba joogsato. Maalin walba dadaa iskaga haro. Haddee saas inaad u fikirtid waaye, xageen kaga haraa? Fikrad fiican waaye, ma ka hari karo. Sii wad, Ilaahayna bari, Ilaahayna kuu soo birbiriyo wax walboo dantaada ah. Okay. Pressure ay haystay tiri gabadhan. Mama ogsalaa matalan ka bacdi pressure ay haysto, I mean ciriiri ay haysto, xagga xaajiga iga haystaa, waxyaaba aanan rabin oo sameeyey, go'aanna ma qaadan karo. Maxaan sameeyaa? Okay, Ilaahay baa horta wax og. Qof walbana sarihiisa qaaskaa qalbigiisa Ilaahay baa daalacanayo. Waxaa jirta wax aan aad u sii ahayn big deal inaan big deal ka dhigno. Annaga dhanaa taas ka siman. Nobody safe. Anigan maanta idinla hadlaa ee kumanaanka jeer idin waaninaya, maamuwaana ah, baa laga yaabaa tale inay iga cakirnaato, oon weliba wixii inay serious yihiin iyo inay khafiif yihiin aanan kala garan karin. Marka marnaba ha isdhihin arrinku aad ayuu u culus yahay. Dumar markaan nahay, Ilaahay baa noo qadaray, xoogaa shaydaankana waa naga faa'iidaystaa. Midada kale waa daalnaa, howl badan aan qabanaa ilaa yaraanteeni, waalidka caawi, guriga dhaq, waxa qabo, dhusuqi, dhareertir. Marka pressure badanaa jiro oo dumarka weliba dabeecadaha aan leenahay waxay tahay qaarkeen haydaarin kuma daare ah. Dadkaasaana dad ugu daran caro, dadka raranka maaragtay, naxariista badan ee hawsha badan. Marka laga daba imaado wax yar oon waxba saas ahaynaa, waxaan u malaynaa dukum daakum. Marka maamo, qiyaas xaalka, deji, weliba abaalka fiiri, nolosha fiiri, guurka fiiri, inta sanoo laysu soo qabay ama inta waqti aad qaadateen fiiri, iyo naxariista kugu waajibka ah. Allah noo naxariistay, adiga lagaa rabo. Labada qofood qofaa lagu tiirsan yahaa la dhahay. Laga yaaba in adiga lagugu tiirsan yahay qoyskaaga. Hadda adigana waa daalay, soo moogid? Qof dhanoo lagu tiirsan yahay hadda waa daalay, waa kaa daba imaan kartaa. Mid kale waxaan fiirinaa dumar haddaan nahay, maxaa nala siiyey? Ragguna waxay xisaabiyaan, maxaan kaa haleeyaba, soo kuma biilo, soo kuma qabo. Annagana waxaan rabnaa waxa yaroo inoo siyaadada, dahab yar, cadar yar, uunsi yar, dhar yar, dhaqaalo yaroo waxaan rabno kusa samaysano, la joog yar, farxadeyn yar, ka qoslin yar. Waxaasaan anagu horta guurkaba aan ka doonaa, soo maha? Waxaa yaroo nafiska ah. Ninkuna hadduu marba biilasha bixiyo, bariiska bixiyo, waa khalaas, reerku waa isku dhan. Markaas markaa madaxa la isla gelaayo. Marka habaryare, waxaa sameysaa Waxyaabaha qaarna eedaan ku leenahay. Waxaa la yidhahdaa gabar walba ninkeeda iyadaa kaa taqaan, Ilaahay baa leh. Baahidaadana haddaadan u sheegan, cidna ma bogsiiso. Cid walbay baahi kaaga xiranta haddaadan u sheegan, de cidna ma bogsiin karto. Allaha bogsiiyo baahiyadeena. Marka wuxuu kaa haleeyay adaa garanayo. Qiyaas marka, ma kelmad qaldanaa, ma action yaroo qaldanaya, yaa isku daan yaraa ila garo, ma maqnaashaa? Wuxuu haleeyay adaa garanayo moogta action uu sameeyo oo dhan. Sometimes wuu naga aamusaa. So muxuu nooga aamusay waa. Sometimes wuu soo daahaa, muxuu soo daahay waa. Sometimes waxaan ka rabnaan ka weynaa, muxuu u keeni waaye waa. Ilaahay baa dhan, soo maaha? Waa bini aadan anagoo kalaa. Saan way u fikirayna maaha, si kale u fikiraa. Dabeecadihiisoo wataa, mas-uuliyadihiioo wadaaho tiro badan, darfaha looga dhadheganyaa ninka ragga. Marka annagana dhinacaan uga dheganaa. Haddaan dhahno u dhimrine, dhankeena wuu iska iloobi karaa, laakiin annaga wax walba ka maarano, soo mana maarano. Marka maama, insha Allah tartiibtaada fariiso, qiyaas, una ducee qoyskaaga, Ilaahay baa lehe. Tartiibna ula hadal, timena qaado, time baahidaada aa ku ogaatid. Amba kula midaanahay, sometimes waa iska fariistaa. Hadday soo baxdo ka waran oo intaan fariisto fikiro ee maasha Allah ii soo baxdo inaan anigu okay ahay, xalkaygu baraambar yahay, so inaan xamdi Alla qira maaha oo Ilaahay u xamdiya maaha, Ilaahay u shukriya maaha. Maadaama aan kheyr haysto, hadday soo baxda in xoogaa wax iga maqan yihiin, inaan soo dhacsado soo maaha. Maalmahan dheere inaan wax soo dhacsaday, haddaana fikiri lahayn oo soo dhacsan lahayn. Waa fikiri, xoogaa maskaxda ka shaqaysay, waxayna iga maqan yihiin aan ogaaday, tartiibaan yaa arrimahayga usoo bandhigtay, dhag waa lay dhameeyey. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allah ku siiyo. Haddaanan hadli lahayn ma heli lahayn. Marka habaryar, sometimes waa kelmad yaroo qaldanoo tartiib iga daa u leedahay oo kale. Kay qasab waa baahideena inaan soo bandhigano. Marka baahidaada tartiibtaada, shaydaanka xaafadda ka naar, Ilaahayna u xamdi, Ilaah u shukri, baahidaada soo bandhigo. Marka waa ka aqbal insha Allah. Qofkuna markuu saasoo kale u wanaagsan yahay, waaba cad wanaagsanba, waana fiicantahay inaan cad wanaagsan noqono insha Allahu khayr. Soo dhowo Xaaji Macow, dhankiisasan Allah kusoo xijiyo maama, maqsuudna Allah kaa yeelo, aamiin. Xilligii waxaa lasoo gaaray ka faa'iidaysa dabiibka. Maxaan idiin sidaa? Haye, caafimaadku isticmaala. Shaygan waa dadka neceb, wuxuu u fiican yahay jimicsi, jimicsiga yaa boodboodka, gacmo qaadqaadka, dadka neceb u fiican yahay. Shaygan waa belt ama suun siinaya jirka vibration oo fat burning leh. Caloosha dhab ku sii, sinaha dhab ku sii, garbaha dhab ku sii, yaa docaha dhab ku sii, bowdada dhab ku sii, insha Allahu khayr. Next video waxaan isku dayayaa jalalka loo marsado ee lagu caawiyo weightka inuu sii dhaco ama saliidaha inaan noo soo qaato insha Allah. Marka suunkan rag iyo dumar waa la isticmaali karaa. Wuxuu u fiican yahay dadka jimicsiga u dhibo laakiin haysto aerial problem, sida sinaha dadka budhaca ka ah, docaha ila garo, dhabarka, ya gacmaha ama cududaha, bowdooyinka. Waa kaa xoogaa vibration uu leeyahay, xoogaa heat uu leeyahay ama kulayl uu leeyahay, tartiibna fatka ula dagaalamaa, laakiin meelaan fat lahayn ma u baahnid inaad ku xirtid. Enjoy. Linka qaybta hoose ku yaalaa intiina u baahan doonta. Gabar uur lamayayaa? Never. Caloosha ilmahaba ku jira. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku jirnaa siidaa su-aalaha. Inta siidaada jecel soo dhawaada, welcome. Barnaamijyada layga saara, buqaylnimada iska daaya. Sidaa iskugu keena xilqaan waa ujeedaan. Soo dhawaada, welcome. Inta i dhegaysato, dhiirigelinta jecel, naftiina ducada ku kaba, saa waxu rabtaan Ilaahay baa og. Allow sahal amuurahay tirahdaa Soomaali. Allow sahal, allow saqir amuuraha. Haye, su-aashaa rabtiin ay weydiin kartiin, su-aalaha macquulka waa noo soo daynaa, su-aalaha kalena hoos hoosaan u xalinaya, ilaa ummaddii wax walba lama hordhigi karo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan waxay tiri: "Mamaa, aad iyo aad iyo aad iyo aadaan u dhuubnaan jiray, haddana layma aqoonsanayo, waa sii fuuraa un, wax iga qaldan ma aqaan, weli dhakhtar ma tegin. Hal maraan bilaabay cayilka noocaana, waxay tahay ma aqaano. Da'dii baa horta 45 sano isoo noqotay, isbedelaan dareemay, waqti qaaliya iga lumay, maxaan sameeyaa?" 45 sano aada uma weynid horto, laakiin waa xilliga uu yimaado xusul baruur.
Hormoon qalqal. I mean, Soomaali hormoon qalqal ma taqaana, laakiin xusul baruuray taqaanaa, isbedel. So waa xilliyada isbedelka waaye. Xilliga isbedelkana runtii qof walba si uu qabtaa. Dad waxaa jira xilliga isbedelka uu aad u dhameeyo. Marka insha Allah bari soo baar hormoonaadkaaga dhan, soo baar. 45-na weli waad yar tahay, Ilaahay idinkiisa kheyr. Haye, good luck mama. Gabadhan waxay tiri: "Maama, xajmaco cararyaashiisa waa eber, nagnagaygan hal xaboo dhaqaaqa ma leh, ilmo nooma joogaan, xag rabbiyay jiraan, maxaan sameeyaa?" Okay, horta Ilaahay baa garanaya waxa ku dhaco cararayaasha iyo ugxaantaba. Waxaa la yidhaahdaa waxay u baahan yihiin qofka tabanayo infertilityga, low sperm count, inuu time qaato. Timeka waa u muhiim, waqtiga waa u muhiim, isla tacaalka ama isdaryeelka waqtiga waa u muhiim, farxadda waa u muhiim, cilaaj quraan waa u muhiim, dheef la cunana waa u muhiim. Marka hadduu qofka de isku roon noqdo, maxay u tiri Soomaaliya hadalkii oo kooban, "Isku roon ma ruqato." Qofka isku roonka ah xad male wuxuu cuno, wuxuu cabo iyo fikradihiisaba iyo farxadiisaba. Ilaahay baa wax lehe. Waxba waxa kale ay ka qiimo leeyihiin, ay ka quality-san yihiin, ay ka nafaqo badan yihiin. Qofku markuu qaato aakhirka dheefta way gaartaa. Muddo dheerna waa kasoo hadlayo, idin dhahayay kasoo qaado for example qofka meel xiis, haddii meel xiis, meel abaara hadduu roob yar ka daato oo xiis xiisa, dee biyuhu dhulka ma hakadaan. Waxaa daryeel ka daryeel ka daryeel doono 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 lagu leeyahay inuu jirku helo sida dhulka xareedda taalloo kale. Biyuhu markay burqadaan ay badan yihiin oo dhulku gunta ka qoyo, biyaha dhulka koray hakadaan, weliba muddo dheeray hakadaan, xoolaha iyo dadkuba ka cabaan meelaha baadiyaha ah. Webiyada iyo wararkana way isdardaraan meelaha qaarkood. Marka isweydii su-aal qaaliya, isweydii: cunada cuna Soomaali loo yaqaano way nafaqa, way caraf badan tahay, mana nafaqa badno. Okay, annaga nafaqaan u naqaanaa, laakiin way caraf badan tahay, way dhadhan wacan tahay, laakiin nafaqa ma laha. Dadkeenana inta badan cuntadaas ah gadaal u rido. Okay, nasashadaa kuu soo hartay. Waxaa laga yaabaa reer qurbaha jooga inay fasax aadaan, gurigoodii ay ka tageen, boorsooyinkii xirxirteen, gurigoodii kale ehelkoodii ku degteen, halkaasay bil soo ordeen, soo qayqayliyeen, way soo noqdeen. So taasna waa fasax fasax ah. Dadka qaaraaba laga yaabaa inay casuumaado iyo wax tagaan, hadday meel badla ku degtaan badda tagaan. I mean, fasaxa qofba siyuu fasax u yaqaanaa, sax? Fasax kheyr qabo, fasaxa kusoo nasato, kusoo raaxaysato, kusoo faraxdo, adoonan dhibaato kugu dhicin, xanuunsan, deyn iyo balaayo bakti kale isku soo gelin, soo faakahaystay, soo noqday. Taas the best fasax. Good timena waalidkaaga iyo ehelkaaga lasoo qaatay. Laakiin fasax runtii waxaa jira kaaga sii dara xataa oo fasax laanba ay kuu dhaantayba. Marka fasaxu waa fiican yahay, gurigaaga ku dhex qaado, magaalo joog aad yar oo wadankaaga ah, hal maalin xataa soo dadawaafska soo noqo. Carefree life horta aada loogu baahan yahay, nolol bilaa walwal ah. Carefree life means nolol bilaa mas-uuliyad ah. See lagu helaya marka? Qof weyna waa tahay, easy ma lagu helayo. Marka waxaan kobcidayaa cararayaal, kobcidayaa dheefa horta loo baahan yahay, iyo Ilaahay idankiisa in lagu xisaabtamo ilaa intay wax durugsan yihiin, ilaa iyo intay wax durugsan yihiin. Soo lasii cararayaashaa lagu dhigay inta milyan oo laga raba ciidan kuma taalo, xageed sii mari? Marka ugxaantiyaa lagu dhegay, waxaa laga rabaa ugxaanta hal lagaama fisho 1 milyan oo ugxaan soo daa, hal bil walba hal labo, laakiin waxay ku jiraan sida tusbixi, xeray ku jiraan, wareegay ku jiraan. So wareegaaga dhan waa la arki karaa for the next 12 months. Marka sizekoodaa la qiyaasaa, intee ilaa mature ah, ilaa intee bislaatay. Okay, islaaka geedka babayga, geedka babayga waa taqaanin soo u yaalo sooma? Wuxuu koriyaa 30 xabo ama 40 xabo. Mar walba afar ama saddex ama labo ayaa yellow ah oo diyaar ah oo hadda aad soo goosan kartaa maanta. Inta kale waa ceeriin.
Way isdaba joogaan. Marka next 3 weeks ay qaadanayaan, 4 weeks ay ku bislaanayaan. Ugxaantana waa saas. Waxaa laga yaabaa afar ukun inay xoogaa ay leevelo kala duwan tahay, laakiin ay safka ku jirto, hal ama labo ay mature-ka u dhowdahay, mid inaad samayn doonto release ovulationkaagan hadda caadadaadan, ka kalena waa 4 week, bisha dhanba waa isha riirkeeda inaad haddana caadada kale ay diyaar noqon karto. Marka way qiyaasi karaan, gabadhan waxay haysaa afar ukun, shan ukun oo diyaara, midaanaa diyaara, tanna way ku xigtaa, tanna way ku xigtaa. Next five cycle ukunteeda waa wada ready, laakiin mid walba waxay rabtaa inay 3 asbuuc caada ka maqan tahay ay mature ku noqoto. So adiga intay kaa maqan tahay maxaad cuntaa oy mature ku noqotaa caadadaada? Maxaa cuntaa oo nafaqa ah? Dawooyin maad qaadataa? Fitamiinaad maa qaadataa? Mineral maa qaadataa? Qudaaro maa qaadataa? Maxaa samaysaa ugxaantaada aa ku caawidaa? Halkaana marka waxaa lasoo fadhinaa nolol walwal leh, walbahaar leh, distress leh, cunno fiican oo nafaqo lahayn leh, dawo fiican aanan lahayn, dhir fiican aanan lahayn, wax badan oo kaalmaati aanan lahayn, qado, quraac, casho intay Ilaahay noo kasoo dhaqankeena ah, deen ugxaana iga daciifayay. Ugxaantana waxay rabtaa ciidan oo camaarahoo daryeela, cararayaashana sidoo kale. Marka marna waa hagaajin oo jirki nadiifi, wasaqda ka bixi, marna waa soo kab oo jirki kobcinsii, marna ku raaxayso jirkii oo xasila, balance leh, bil walba caado qurux badan leh, ugxaan fiican soo deynayo. Ilmahana de waa calaf, qofka Ilaahay calaf ugu daro baa helo, ama qofka Ilaahay calaf uga dhigo helo. So intaasaan ku dhihi lahay maama, insha Allah isla tacaal sahlan oo saqiran. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha kale aan u gudbaynaa. Haye, marka ku talagala inaad isla tacaashaan insha Allah. Okay, horta ma lagu daalaa dabiibka? Dabcan yee. Qaas ahaan weligaa haddaadan isla tacaalin oodan qarash isi siinin waa daalay, because waxaan waa wax kugu wada cusub adiga dhan. Marka kabii karin loo baahdo, weel loo baahdo, dawo loo baahdo, nafaqo loo baahdo, xasil loo baahdo, oo isku roonaasho loo baahdo, oo farxad loo baahdo, way kugu badan kartaa wixii. Ilaa wixii waxaa taqaanidood isi siin jirtay ood iskugu deeqi jirtay maaha, waa wax hal mar hab kugu soo yiri. So waa kaa. Naxdin ma leeyahay dabiibka? Dabcan yee. Naxdinta ugu badan oo dabiibku leeyahay waa jawaabaha dhakhtarka oo lagu leeyahay waxba meesha kuma haysid. Murugadaba qofka waxa ugu wacan jawaabtoo maqlay, soma? So waa kaa. Okay, raaligelinaa jirto mararka qaar loo baahan yahay. Naftaada raaligeli, raali ku noqo siduu Ilaahay ka yeelay. Waayo mararka qaarkood waxaa dhacdo inay gabadhu dareento isbedel zaa'id, qaas ahaan quruxda ka dareento, hanaanka ka dareento, tabarta ka dareento, kabacdi ay daasho, like mentally ay daasho, way dhici kartaa. Da-duna haddayna kuu hiilinaynin, way dhacdaa in qofku xoogaa aada u sii caajiso, qaas ahaan markaa tabar darro jirka ka dareento. Okay, dilanku baqdin ma leeyahay? Yes, qaas ahaan dadka dhowr mar dilan la kulmay baqdinuu leeyahay. Ilaahaa laga baqaa, kuma taliyo qof baq, cabso, kurboo, waayo max kaa soo galaya ma laha. Just xasil le noqo, insha Allahu kheyr. Walwalka saa'idka ee da'da 40-ka u yimaada maxaa waaye? Waa su-aal kale. I don't know, I don't know. Dad dhan hadday 40-kaas u cugsadaan inay tahay nagu kala wad, qofku waa gaboobay, qofkaasna ay usii dhiman tahay 15 sano oo kale oo nadiif ah. Qofka wax loo niyad jabiyaa male. Maanta haddaa gym iska soo qorto, 6da bilooda ugu horeyso isbeddel qurux badanaa la kulantaa, waa haddaa daacadu noqoto. Nafaqa haddaa bilowdo, 3da bilood ugu horeyso isbeddel badanaa lagala kulmaa. Dhiigaga lagaa qaadaya, dheefta jirkaada gashay laga dareemaa. Marka waxa loo bursana anigu ma aqaano. Dadyoogan waxay dhahaan "Life begin at 40s", nolosha waxay bilaabataa 40. Caqligaaga waadixa, dantaadaa fahmi kartaa, laga yaaba dhaqaalaha isku dabiibta inaa haysatid, dhaqaatiirtaad wareysan kartaa, waayo kalsoonidaadiyaa kor u kacsan oo boqoran soma, qof dantiisa yaqaanaa tahay. So dadka laakiin waa u dhaqan bursiga 40-ka.
Okay, gabadhan kale waxay tiri 45 sana jiraa, indhihii baa i daciifay, mama, maxaan sameeyaa? Okay, hadda waayahan waxaa inagu batay fiirinta shaashadda ama dhalada. Saasaan telefoon ugu haynaa gacanta. Indhaheenii fuulka ahaa ee si fiicana wax ugu arkaynay 2020-ga ahaa hadda waa daciif. Cirbadaan gashan jirnay waa daciif. Marka da-da indhaha waa daciifisaa sideedaba, laakiin hee dheef haddaad cuntana waa kuu raagayan, soo maaha? Shaashadana ka fogaatay iftiinka. Daryeelaa idiin soo wadaa insha Allah quseeyo nuurka indhaha ama visionka. Soo dhawaada, welcome. Marka da-da way la socotaa indhaha daciifayo, laakiin dheef haddaad qaadato insha Allah way ku fiicnaan doonaan. Time outaa loo baahan yahay. Su-aal kale waaye: mama, labada cagooda i xanuuno, kubka i xanuuno, waxaanan isku arkay, dhakhtarkana wuu ii confirm gareeyey, muruq roor. Maxaan sameeyaa? Muruq roorkaas horta waa jiraa. Nafaqooyinka jirka markay dhammaadaana inta badan lala kulmaa. Dadka howsha badanaan rest sameynin, nasashada ama relaxationka wax badan ay jirka ka bedelaan ama ka qurxiyaan. So arrinkaas waxaa loo yaqaanaa muscle spasm. Insha Allahu kheyr, daryeelo waa usoo wadaa programkan gudihiisa. Qur-aanka isku akhri, Ilaahay dheef badanna qaado, massage bilow, socod, dabaal, wixii aa heli kartid. Dabiibna waa u baahan yihiin murqahaas. Khatar waaye muscle spasm. Markuu muscle spasm ka dhaco gudaha jirka, qofka naftiisa lama amaanin, khatar uu geli karaa. Waayo wax walbaa muruqa. Wadnuhu waa muruq, raximku waa muruq, caloosha waa muruq, adiga dhanaa wada muruqa. Marka muruqu markuu rooro waa aragteen siduu ka yeela banaanka. Annaga dhanaa isku soo kogayno, sooma? Gacanta, lugta, wax qof dadka qaar way raftaan. Think about it. Insha Allahu khayr. Maama, gambaleelka furo, adeegya idii soo socda aad u fiifiican, kana soo duceeya insha Allah. Ilaahay noo xamdiye, Ilaahay u shukriya. Caafimaad dhiigii dhimirka nabad ku raaca Allah keena, aamiin. Gabadhan waxay tiri: maama, su-aal waxaan ka qabaa dhaladhalada. Anigu dhaladhaladeeda ma badno, waayahana maba arag. Xanuunka PCOS na waan qabaa, maxaan sameeyaa? Caadadeedina hadda finally way joogsatay. Waa arrin daryeel u baahan, dabiib u baahan, duco u baahan, daba socod u baahan. Sow dhaladhalada leh hadday kaa maqan tahay, de maxaad ka rabtay? Maxaasaa tahay oo qaleyl saa'idaa dareemaysaa oo wax badan baa israaceen, waxbaa israac raacay? Ma qof iska caadiyaa tahay? Just kolley cilada lee ka cabata, soo ma? Midda kale, aniga waxaa la sameeya ma aqaani. Kaala magan dadaa balwad leh, dadaa cunada sokorta ku badan tahay qaato, dadaa infectionna isku og, dadaan cuno fiican qaadan. Hayehe, xisaabtama, adinkana isweydiiya, tanasul sameeya. Sanad cusub, sanad walba sanad cusub waaye, u baahan daryeel iyo dulqaad iyo daba socodana inoo qaasa, sooma? Insha Allahu khayr. Mideeda kale, haddaa nafaqooyin qaadataan ama cuntooyin aa qaadataan, hadday idinka dhammaato nafaqadii, sii wada, sii wada. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taala, sooma? Wada, caafimaadna ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Okay, 3 sano ka hor caafimaadka wuu ii fiicnaa, alxamdulilah. Hadda waxaan dareemayaa dawaqaad badan. Maxaa u malaynay? I don't know 3 sano ka hor intaa jirtay, laakiin 3 sano waa waqti isbeddel lagula kulmi karo. Gacan ku hayntu dabcan waa soo baxdaa. Qof walba qofka kale intuu iskaga dhow yahay oo iskaga daryeel badan yahay ayuu dantiisa ka gaaraa. Marka iska warqab. Okay, dhiiggayga waa khafiif. Dhaqaatiirta waxay ku dhaheen dhiiggaaga waa khafiif ama waxaa haysataa blood thin. Ma dhibaatay u keeni kartaa uur qaadis? Bloodka oo thick ah ama thin ah labadaba horta uur qaadis dhibaato uma leh, waana u leedahay. Dhibaato uma leh oo waan arkay dad blood thin haysta oo uur leh oo uur qaaday oo ilmo caafimaad qaba Ilaahay siiyey. Waan arkay dad thick blood haysta oo cirbado lagu duro oo ilmo ku dhaldhalay na waan arkay. Intaba reer dabiib way noqdeen, dad dhiigooduna khafiif yahay, dhiigooduna culays yahay. Marka Ilaahay wuxuu kuu qadarayay iyo waxaad adigu maraysana waa halkeeda. So insha Allahu khayr, dhakhaatiirtaada la shaqee, dadaal samayso, Ilaahay idankiisa dadaal khayr qabo. Haye, soo dhawaada, welcome. Sii daada inay badan tahay waa idiin sheegay. Dhegeysi wanaagsan.
Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waano waay, meel saaxiib waay, saaxiibtinimo wanaagsan si guud iyo si gaarba saa ii dhageysanaysaan. Welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maamaa, salaan sare. Aniga caado fiican aan lahaan jiray, ilaa maalinta lixaadaan haysan jiray. Habaryar, maanta waa 2 maalmood oo keliya, maalin saddexaad nadiifaan ahay. Maalin afraad haddaan sugo, maalin shanaad waxaan usii sugaa waa qalad, waa ka dukan karaa sidaa nadiif u ahay. Maxaa talaa, habaryar? Maxaana qaldan?" I don't know. Haddii qofku weligiis uu dhiig yaraa, dhakhaatiirta waxay dhahaan dee Allah saas kuu qadaro, saasaa taa, ceyntaasaa taa, ma dhiig badnid. Laakiin dadkii dhiig badnaan jiray oo dhiig badanoo babababa dhaha haysan jiray oo dhiig yaray, dadkaasaa la dhahaa dabcan dheef iyo daryeela u baahan tahay. Hormoonaadkaaga in la baarana waa u baahan tahay, waayo hormoonaadka markay sii khafiifayaan dhiiggaa khafiifo. Soo isa soo baar, maama. Okay. Ilmo kastoon calool ku qaado waa su-aal kale. Salaan ka bacdi, habar yar, koriimihiisaa laygula dhagaa, cuntana iguma yaro, waa ku fuuraa uurka. Saddex ciyaalahaan ku dhalay saas, dhaqaatiirta si aan iskaga daba noqonaya aan daalay. Mid laygu dhahay weliba waa lagaa soo saarayaa, laakiin waa iska bilo dhamaystay, rafaadaan ku bilo dhamaystay iyo kurbo aan ka haayo uurkaas. Maxaa iga qaldan? Nobody knows. Wuxuu ilmaha koriimaha la joojinayo cidna kuma sheegi karta. Kuu sheegi karta dhaqaatiirta waayaha kuu sheegaano. Waxba lagama qaban karaa, habari. Waa dadaali kartaa, waa duceysan kartaa, waa isnafaqayn kartaa intaadan uur kala qaadin, sawjkaagana sidoo kale. Adiguna xilligaa uurka leedahay waa nasan kartaa, shaqada iyo howlaha guriga waa lagaa ilaali karaa Ilaahay idankiisa. Kabacdi u fiirsa bal, insha Allah wuxuu Ilaahay ka dhigayna noqone. Maama, dadaal, hana welwelin. I mean, cido kuuma haysa caafimaad, cunugaaga uma haysa, Ilaahay baa u hayo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Su-aal kale, habaryar, salaan sare. Salaan ka bacdi, mamaa, waxaan kuu sheegayaa Ilaahay idankiisa ugxaantayda waa daciifaa la yiri, waa ka naxay. Maxaan sameeyaa? Da-deydana ma weyno. Horta kelmadda da-da ma weyno waa ila barateen. Da-daada waa meeq? I know da-diina ma weyno because weli rajo uur iyo nolol iyo taranaa leedihiin. Dadka da-dooda inta badan ii sheegana waa dadka roroon oo dhaho: "Habar iyo da-daasaan jiraaye, weli ma laga yaaba inaan rajo leeyahay?" So Ilaahay baa garanaya folliclekaaga waxay low la tahay, laakiin dabcan hadday da-du yar tahay waa la rabay inaad active ahaato. Nafaqa darre awgeedna way dhici kartaa, hormone imbalance dartiisna way dhici kartaa, you never know. So weydii dhakhaatiirtaada what causing. Laakiin dhakhaatiirtana ma ogna maxay kuu leeyihiin, cuntadaada ma ogo, nafaqadaada ma ogo. Hadda intiina reer dabiiba waa aragteen waxa nafaqo soo galaayo, kala duduwan, kala ceyn ceyna. Cunto Soomaali inaa kasoo fogaanaysa waa arkaysaa mar walba, sooma? So badda gudaheedaa sii gelaysaa, dabiibka gudihiisaa sii gelaysiin. Qaas ahaan intiina gadata ee doonata ee cunto ee cabta ee barato ee niyad sami kusii daadahaysa dabiibkooda, waa ogaan kartaa waxyaabaha kula korinaya ugxaanta iyo waxyaabihii kaa baabi'inaya ugxaanta. Okay, waxa naga baabi'iyo waa cunto bilaa nafaqa ah, just energy leena siinayso. Waxa kula korinaya ugxaantana waa kuwaana hortaada yaalo ayo ceyn ah oo mid walbana nafaqadiisa ay ku daabacan tahay. So yeah, definitely waa la dhihi karaa nafaqa badanaa loo baahan yahay. Uurqaadi sahlan, nafaqeyn wanaagsan. Ma ogtiin horta inuu xibinteena taranka dumar ahaan ay ka warqabto waxaan cunno, waxaan cabno? Shaah iyo qaxwo iyo waxaa haddaa isku daldalno iyo haddaan nafaqo fiican cunno oon qiyaasteedii waqtigeeda ku qaadano, jirkeena waa kala ogyahay. Markaan nafaqo badan qaadano, ugxaan healthy ah ayuu noo koriyaa. So markaan nafaqo yaroo daciifa qaadanana, jirkeena kala iska qaato, xibinteena tarankana waa howlgabtaa. Hayehe, waa kaa tala fiican, insha Allah soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Mamaa," waa gabar kale, "salaan sare. Salaan ka bacdi, habaryarey macaaney, waxaan leeyahay thyroid. Muddo dheer dhibiguma haynin, laakiin hadda waxay bilowday inay soo fuurto, banaanka soo fadhiisato. Aadaan uga baqdaa, qaliinaa taa lay dhahay, kurba badanay ugu haysaa. Maxaan sameeyaa?" Insha Allahu khayr, isla tacaal wanaagsan.
Lifestylekaaga dhan inaa bedeshid waa because dhaqaatiirtu cunadeena ma maamulaan. Haddaad cuno high quality cunaysid, haddaad nolol xasila, hurdo leh, farxad leh, jimicsi leh, calool bixin leh, dheef badan leh, fitamiinaad leh, wax badanoo hadda su-aalo aad ka qabta caafimaadkaba jawaabteeda leh haddaad samayso, isbedel waa imaanaa, Ilaahay idankiisa isbedel kheyr qabo. Laakiin haddii aadan adigu u dadaalin, maxaa soo cadcad? So arrinkan thyroid fuursan horta waa shuuqi kartaa, thyroid balanceiga lumisa way sixi kartaa. Thyroidka waxay ka mid tahay waxyaabaha ka mid ah, maaragtay, hormoonka iyo howlihiisa wax kamid ay ka mid tahay. Marka balansigaasna waxaa lagu heli karaa Ilaahay idankiisa adoo u dadaalo. Okay, haddaana wax laga qaban iyadii iyo PCOS-ka iyo high prolactinkaba, finally caadadaa joogsato iyo FSH-ka oo kacsan. So taas waa idiin dhahaa isla tacaal wanaagsan dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta aaday u badan tahay. Ilaahay idankiisa Allaha ana ila garab galo, adinkana Allah idii sahlo, idii saqiro, aamiin. 10kii sano lasoo dhaafay maamaa waa su-aal kale. Salaanka bacdi, 10kii sano oo lasoo dhaafay, habaryar, cagaha ee qaboobaya habeen kaste, aad ayaan uga qarqaraa cagaha, maxaa sameeyaa? Horta baarista jirkaada oo temperatureka luminaya waa muhiim. Could be inay tahay thyroidkaas naftirkeeda cagaha dadka la qaboobo iyo wax kale inay tahay. Marka soo ogaada, soo ogaada, soo baaro insha Allah. Walaalaha dhahaya commentka intee la dhigtaa, inta badan waxaa la dhigtaa nambarada laga helo. Mararka qaarkoodna waxaa la dhigtaa nambaro beri YouTube-ka ku jiri jiro hadda ka baxsan. Dadkana ku jira channelka aaday u badan yihiin, laakiin qeybta hoosey fadhiyaan. So haddaa su-aal qabtid, insha Allah waa kusoo darsan kartaa, laakiin dhigo nambarada laga helo. Fadlan ogow, wadamadan la shaqeynin haddaa tahay wuu kaa xirmaa qadka, laakiin su-aashaada waa qaadaa, YouTube-ka ka sugo. Adiguna mar walba naftaada dhiirageli insha Allah, because nambarada laga helo ardada la iskale, qof aanan ku biiraynin dabiibka uma ogoli. Raalahaada adinka YouTube-ka leedihiin, daryeelkuna waa isdaba socdaa. Daawo Allah idinkugu daro insha Allahu kheyr. Su-aalaha waa badan yihiin, soo dhawaada, welcome. Qof walba wuxuu ka cabanayo Allah ka caafi, aamiin. Okay, gabadhan waxay tiri: "Maama, salaan sare. Salaanka bacdi, habaryar macaani, waa layla guursaday, kama bixin guurkayga, ma baabi'in reerkayga, waan sii haystay, laakiin waxaa ii bilowmay ciil iyo gocasho, cidnana lama wadaago. Maxaa igula tali lahayd? Dabcan guurkayga waan ku jiraa, waana rabaa inaan ku jiro. Isbedelaa igu yimid, appetite-ka waa iga xiran yahay, farxadda waa igu yaraatay, dad badan ma qaabili karo, ummadda waan ka leexleexdaa. Hadda waa laysoo fafahmayaa sidii layla guursaday inaan xoogaa sideyda hore ahayn. Anna intaan layla guursan qof aad u farxad badanaan ahaa, u sheeko badanaan ahaa, dadka xiriiriyaan ahaa. Hadda waa nacay ummadoo dhan, albaabkaygan soo ootay." Beri waqtiyaa kasoo wareegay xilliga layla guursaday hadda, laakiin wax ii qarsoon waaye. Xaajigayga Ilaahay baa lehe, ma jecli la joogiisa, sheekadiisa, farxaddiisa. Way daba ordaa, ana waa nacaa. Mararka qaar wuxuu dhahaa: "Maxaa kugu dhacay? Isbedelkan waa maxay?" Waxba aan ku dhahaa. Qof bini aadan oo la share gareeyo ma leh. Mama, ila soo tali, channelkan fadhiyaa, sii daadaan ku xiran, aan ku faraxsanaa inay soo noqotay. Maxaa i dhihi lahayd? Rabbi talo ku filan. Dabcan kalsoonidii aad dareentay iyo adkaysigii aad reerkaada ku haysatay, Ilaahay weydiiso Ilaahay inuu haddana ku xasiliyo. Waayo, maxaa laga qaban karaa hee? Ya ama waa lagu dhaqmaaha la yiri guurka, ama waa laga dhaqaaqaa. Haddaan ku dhaqanno, waxaana laga rabaa ganuunac la'aan. Waa runta haddaan sheegno, ganuunac la'aan, xanaaq la'aan, farxad, kalsooni, caafimaad inaan ku daasho daashoonaa nalaga fishaa. Haddaan ka dhaqaaqnana, furcadi madaxeena qaadano, hore u baxno, ninkaas Ilaahay baabiri calaf noogu daray, khalaas, hortiisaa u baxo, mac salaamo.
Marka ku dhaqanka adkaysiyuu leeyahay, ka dhaqaaquna adkaysiyuu leeyahay. Waxaad arkaysaa dad dhaqaaqay oo soo noqday oo calaacalaayo oo qaylinaayo oo caytamaayo oo dagaalamayo oo rafanayo oo ceeb oo dhanba sameeyey. Qofka ku dhaqmaayo oo waxaa jiro saasoo kalena bahalkoobay. Marka ku dhaqankana maaha inaad ninkii jeceshahay, xataa maaha inaad ninkii neceb tahay. It's just waa guurkaagii, waa guurkaagii, guurkaagana xaquu kugu leeyahay. Dabcan culimmadana waa raadi kartaa, waa kala tashan kartaa, dabcan qur-aan saar waa sameyn kartaa, sadaqa waa la bixi kartaa, maalmaha qaar waa soomi kartaa. Ilaahay u sheego sida qalbigaaga aad dareemaysid, waayo qanaacada Ilaahay baa hay, suuqa lagama helo kaniinka qanaacada, mogtahay? Inaad qanacdo iyo inaad sabarto iyo inaad raas weyn sii ahaato, inaad reerkaada ku xasisho, Ilaahay baa bixiyo. Dadka baalkooda la qaadaa, dalqadooda dhacaysaba, Ilaaha u qadaray in dalaaqda ku dhacdo oo kala haad ka dhaca meesha oo hay sheegan kuma sheegtay ay ka dhacdo. So mama, waxaan ku dhihi lahaa insha Allahu khayr, sabar Allaha ku siiyo, Ilaahayna u noqo. Midda kale, waxa laysku camburiyaa ciladay leeyihiin, dhiig karay leeyihiin, dhiig macaanay leeyihiin, xasuus la-aanay leeyihiin, niyad jabay leeyihiin, cilado badanay leeyihiin. Marka u gargaar naftaada, quruxsan naftaada, nasisii naftaada, farxad geli naftaada. Weli haddaad taranka xilligiisa ku jirto oo kale, ilmo raadso, Ilaahay ha ku siiyo ilmo, diyaari baby ama labo ama saddex. Waa lagu sabraa ilmaha, waxyaabaha lagu sabray kamid tahay. Haddaad rabto xaj weydiisa soojkaaga, Ilaahay idankiisa xoola urursada, xarabka aad, soo qabow, soo dawaaf, soo cibaadayso. Haddaad rabto dhaqaalo samee, business iyo wax samee, waayo waxbaa kugu soo kordhay, wax weynaa kugu soo kordhay. Qalbiyadana waa la kala duwan yahay, qaarkeen waa qalbi adagnahay, qaarkeen maba oginba, shidanaaba shidanbo, waxa guursaday wax kala warama hayno, qaarkeen waxaa laga yaabaa inaan hooska ka cararno, hilfaha tuurano. Marka hadba siduu Ilaahay ka yeelo waa qalbigeena. Ilaahay inuu qalbiga kuu qaboojiyo weydiiso, naso, naftana raaligeli, habar yar kuu raaligeli, farxad, udgoon, labis, xarakaad, nafaqayn, raaxo. I mean, kor isku soo qaad maamo. I mean, aniga waa qabaa haddii guur uu dhaco, ku dhaqan ama ka dhaqaaq, labadaba badbaado way u leedahay qalbigaada. Ka dhaqaaqoo nin aan ku qabin maanta de waxba lagama daba guro, sax? Waad ka sabri halkaasaad. Maanta hadduu afar guursadan dan yahay alla kama lihid dabcan. I mean, wuu kaa fogaanaa qalbigiisa, laakiin ninka markuu ku qabo gocashay leedahay, ilaa ninkii weli wuu ku qabaa mugta. Haddana waa bini aadan, xaq ma simi karo, waqti ma simi karo, oo kaa maqnaan karaa, wax badanaa isbedelaya, soo maaha? Kartiyaa ku sabartaa marka layska rabaa. You need to be a strong woman, insha Allah. Allahna kula garab galo. Dabcan xanuunka la guursiga ibni aadanka kale ma ogaan karo ilaa Ilaahay maahe. Marka adiga Ilaahay is og, insha Allahu khayr. Anigu waxaan ku dhihi lahaa naftaada boqor, Allaha ku boqree, naftaada qurxi. Good luck maama, insha Allah. Sabar Allah ku siiyo maamo yahay. Naftaadana waxuu ogolow insha Allah, ammaantuu ogolow, farxaduu ogolow, quruxduu ogolow, nafaqaduu ogolow, nasashaduu ogolow. Naftaada adiga deeqsii khayrka ay rabto, insha Allah. Allah siiya. Soo dhawaada, welcome. Weli waxaan ku jirnaa gudihii dhiirigelintii, siidaa su-aalaha, faahfaahansiintii, faahfaahintii. Welcome. Walaashaan waxay tiri: "Maama, dhiirigelintaada muddo ku xiranahay, waxaa ii bilowma kurbo maadaama da-du soo roonaatay, 40 plus aanahay, ubadoon waanahay, daryeel meelaan ka bilaaba ma aqaani, maxaa igula tali laheyd?" Talawaatii Ilaahay se soo barmamaa. Haddayna waxba qaldanayn dee Ilaahaan ka sugaynaa, soo maaha? Ilaahay waxba nagama qalad siiya, laakiin haddii qalad jiro, qaladkaas xilli aad hadda dadabuurisaa ama aad ismomoogeysiisaa lama joogo. 40 plus wax walba waa in banaanka bataq lagu soo siiyo. Ahey, think about it, habar yar. Soo dhawaa, welcome. Fulay xantiisa ma moogay tiri Soomaali. Insha Allahu khayr. Saaxiibada qaaliga, waa kasii biibayaa amurta. Khayr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Beltka aan ka hadla ama suunka aan ka hadlayo, rag iyo dumarba waa isticmaali karaan. Waa fat burning belt ama suun cayilka gubo, insha Allahu khayr, ama cayilka baabi'iyo. Qaybta hoose kala degta, gudaha programkana adeeg uu soo raaci doona insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, meesha meel dhiirigelin waay.
Waa meel lecture, lecturena waa lagu nastaa ama dhiirigelinayo waana waa lagu nastaa. Waa kasii biibayaa, waa inoo iyo takale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Siidaadu waa hadda kumanaan. Marka insha Allahu kheyr waa soo gelinayaa wax badan, dhageysi wanaagsan. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer Dabiibo, adinkana waa kaa. Lecturekan wuxuu yaalaa qolalka dhan, laakiin wuxuu si toos u fadhiyay qolka isku diyaarinta uurqaadista. Ilaahay baa bixiyee. Nafaqeyn wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Qof walba wuxuu cuno ciidamayaa ay tiri Soomaali, beentood maaha. Dadkii isla tacaalay ee daacadu noqday, ee ku nastay, ee u duceystay, ee daryeelka isdaba waday waa heleen guushooda. Inta dhimana Ilaahay ka sugayaan, hadda Ilaahay baa u haayo. Soo dhawaada, welcome. Adeega idiin soo gali doono ee adeega guudana insha Allah Ilaahay ugu xamdiye, Ilaahay ugu shukriye. Qofkuu anfaco ee waxtarkeeda helay iyo isbedelkeeda helay ama heli doonaba. Dhageysi wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, waa inoo iyo dhiirigelinta kale haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Ha ka quusanina naftiina, ha ka quusanina dantiina, Ilaahay baa waxle. Ha ka quusanina qoyskiina. 10kii sano cimrigaba sanaduu rabaa, soo waa inaad ku talagashaan time fiican inaad nafta la tacaashaan ood gambar usoo jiidataan caafimaadkiina. Ana waa ku faraxsanahay, Ilaahay baa waxleh, inaan idiin adeego, idiin dadaalo, idin dhiirageliyo. Waa ku faraxsanahay. Soo dhawaada walaalaha sida qaaska igu xiran, dhiirigelinta quruxda badan isoo weydiista iyo talooyinka. Tala waatii Ilaahay, far kaligeed fool ma dhaqdo. Ila shaqeeya, dadaala, ducaysta, sii wada danihiina waaye. Anigaba kayga ii yaalo, adigana kaagaa kuu yaalo, laakiin ma galo roorroor iyo bidhiq bidhiq ma gasho. Markaa isla tacaalaysid, time fiican qaado, iskuna rooroonow, xadli'i xisaab la'aan isku dadaal Ilaahay idankiisa, ama isku dadaala Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Waa inoo iyo takalehe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wacan insha Allah dhammaantiinba. Waa inoo iyo takale mar koowaad iyo mar labaad. Isla tacaal sahlan oo saqran, saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.